Lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba, kala hallowgeeda aan welina haabkeed lahayn, soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay'adaha laga hanweynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab, 1996-kii.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Kanina waa barnaamijkii siddeedaad, walwalkii ka abuurmay burburka dowladdoodii dhexe. Soomaalida oo keliya kuma uu ekayn, wuxuu sidoo kale u taabtay bulshada caalamka oo aqoonsanayd istaraatiiji ahaan ahmiyadda ay Soomaaliya badyarada Cadmeed ku leedahay. Dabadeedna waxaa markiiba si wadajir ah loo bilaabay in la qabto shirar iyo aqoon isweydaarsiyo ay ujeeddadoodu ahayd sidii mar labaad dalka dib loogu dhisi lahaa xukuumad qaybaha bulshada iyo gobolladu ay u wada dhan yihiin. Ajendooyinka shirarkaas waxaa mar walbaba meelaha hore kaga jiray Ajendooyinka shirarkaas waxaa mar walbaba meelaha hore kaga jiray sidii jawaabo loogu heli lahaa su'aalaha ay ka midka yihiin: maxay ahaayeen sababaha ay dowladdii u burburtay? Maxay dagaalada sokeeye u joogsan la'yihiin? Sidee baa colaadaha lagu joojin karaa, xasilloonidiina dalka loogu soo celin karaa? Shirarkaas qaarkood ayaa waxaa lagu go'aamiyey in wax laga beddelo hannaankii hore ee tan iyo 1960-kii ay dowladdii Soomaaliya u soo dhisnayd. Waxaa dan la mooday in dadweynaha xukunka laga qaybgeliyo oo gacanta xukuumadda dhexe aanay taladu mar dambe ku urursanaan. Xukuumadda dhexe waxaa loola jeedaa waxaa afka qalaad loogu yeero central government ama national government, oo iyadu ah midda caalami ahaan dalka oo idil matasha. Dabadeedna sanadkii 2004-tii ayaa shir Nairobi lagu qabtay waxaa lagu saxeexay dhisidda hay'ado federaal oo ay Soomaaliya yeelato. Ha yeeshee, tan iyo markii habkaa lagu dhawaaqay, Soomaalidu waxay isweydiinaysay waxa uu federaalku yahay iyo sida uu u shaqeeyo.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Muxuu haddaba federaalku yahay? Federaalku waa hab xukun oo qeexaya xidhiirka u dhexeeya xukuumadda dhexe iyo qaybaha ay ka kooban tahay ee kala heerarka ah: heerka gobol, heerka dowlad goboleedyada iyo heerka dowladaha hoose. Habxukunkaani wuxuu salka u dhigaa awoodaha dowladda dhexe iyo xukuumadaha maxalliga ahi ay kala yeelanayaan. Qayb walbaba waxaa loo qoondeeyaa awoodo iyada keligeed gaar u ah iyo kuwo kale oo dhinacyadu ay la wadaagaan. Dalalka habkan federaalka ah ku dhaqmana waxaa ka mid ah Maleeshiya, Bakistan, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Koonfur Afrika, Nigeria, Kanada iyo Maraykanka. Dalalka habkan qaatay oo isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar isku si uguma dhaqmaan. Qaar baa si aada waxaa ugu kala qeexan awood qaybsiga xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada ama gobollada, halka kuwo kalena aan awooduhu aad ugu kala caddayn. Mase jirto dowlad federaala oo loo qaadan kara inay iyadu tahay tusaale la raaco, xaalad walbana u suubata. Dowladaha federaalka ah badankood waxay xukuumadda dhexe u oggolaadaan inay yeelato awoodaha qaarkood, sida daabicidda lacagta, arrimaha gaashaandhigga, diblomaasiyadda iyo ansixinta heshiisyada caalamiga ah iyo ganacsiga dibadda.
Nin lagu seexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 Seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Waa su'aal kale, muxuu federaalku tari karaa? Habka federaalku wuxuu dhiirigeliyaa arrimaha dowladda oo si ballaaran looga qayb galo, maxaa yeelay wuxuu fidiyaa xukuumadda heer qaran, heer dowlad goboleed iyo heerka maxalliga ah intaba. Wuxuu isu soo dhoweeyaa muwaadiniinta iyo hogaamiyeyaashooda, waxaana loogu xilan karaa fursado shacbiga u oggolaanaya inay maamulka xukuumaddooda ku lug yeeshaan. Waa hab damaanad qaada kala seeridda awoodaha ay kala leeyihiin laamaha ay dowladdu ka kooban tahay oo kala ah fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Haddii xataa awoodaha laamaha xukuumadda dhexe uu qof ama kooxi ay isku koobto, weli habka federaalku wuxuu damaanad qaadi karaa dowlad goboleedyadu inay si madax bannaan howlahooda ku fushadaan. Dhinac kale markii laga eegana, waxaa habkan lagu dhaliilaa hirgelintiisu inay dowlad goboleedyada qaali ku tahay, maxaa yeelay dowlad goboleed walba waxaa laga doonayaa inay qayb ka bixiso kharashyada ay xukuumadda dhexe ku shaqayso, iyada oo isla markaasna laga rabo keeda u gaarka ahna inay ku fillaato.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.
Aan haddaba ku soo gebagabayno, si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed oo keliya ayaa go'aan ka gaari karta habka dhismaha dowladda Soomaaliya sida uu noqonayo. Waxaase lagama maarmaana dadweynuhu inuu u warhayo kolba sida uu habkaasi noloshooda u saamaynayo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in federaalka iyo waxa uu ku saabsan yahay si baahsan looga doodo inta weli diyaarinta iyo dhammaystirka dastuurka cusub lagu jiro. Ugu dambaystana waxay u badan tahay qodobada dastuurkaas isaga ah in qaabdhismeedka dowladda lagu qeexi doono. Halkaana waxaa ku dhammaaday barnaamijkii sideedaad uguna dambeeyey barnaamijyo loogu talagalay horumarinta waxbarashada muwaadinka Soomaaliyeed.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo.